Bixiyey cashuur bixiyuhu cashuurtii ku waajibtay 2023. Guddidu markay xadiday dulucda dacwadda labada dhinac ku muransan yihiin ee cashuur bixiyaha cashuurtii diiwaangelinta baabuurta 2023 iyo 2024 laga shubay cashuur bixiyaha. Guddidu markay daristay labada dhinac dacwaddu ka dhexayso, cabashada dacwaddu ka dhexayso. Guddidu markay daristay qodobada 72aad farqadiisa saddexaad ee xeer lamber 23/2019 iyo qodobka 87aad xubintiisa raac ee xeer lamber 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Guddidu markay aragtay qodobada 226, 227, 228 ee xeer lamber 72/2016 iyo qodobka 14aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu markay aragtay qodobada 117, 168, 119 ee xeerka habka madaniga, waxay soo saartay go'aanka guddida. Guddida dacwado cashuuru waxay aqbashay cabashada cashuur bixiya ay ku taariikhaysan 30kii bishii sagaalaad 2023. Guddidu waxay diiday jawaab celinta asbaabta waaxda cashuuraha ee dowladda hoose degmada Gabiley ee ku taariikhaysan 4tii bishii tobnaad 2023. Guddida cashuuraha qaranku, dacwadaha cashuuraha qaranku, waxay laashay cashuurta laga qaaday cabtaha magaciisu sare ku xusan yahay, kadib markii guddida ay u caddaatay in cashuurta uu bixiyey cabtuhu ay khilaafsan tahay sharciga oo aanay u bislaanin qaadisteedu sanadka 2024, islamarkaana uu bixiyey cashuurtii ku waajibtay ee miisaaniyadda 2023. Guddidu waxay go'aamisay in loo celiyo cabtaha cashuurtii laga shubay 2024, maadaama uu bixiyey cashuurtii waajibka ku ahayd 2023. Dhinacii ku qanci waaya waxaa u furan rafcaan muddo 30 cishaa si waafaqsan qodobka 98aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah in dacwadaha idaariga looga rafcaan qaato maxkamadda sare. Go'aankan wuxuu soo baxay maantay taariikhdu tahay 9kii bishii tobnaad 2023. Wabilaahi towfiiq.
Iyadoo maanta halkan oo ah xarunta barasaabka gobolka Gabiley ay guddida dacwadaha ka garnaqda ee Jamhuuriyadda, guddida dacwadaha cashuuraha ka garnaqda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta soo saareen go'aan dacwadeed oo u dhexeeyey muwaadinkan oo isagu gaadhi barefada watay iyo weliba waaxda cashuuraha dowladda hoose ee degmada Gabiley, ayaa waxay guddidaasi soo saareen in dacwadda garteeda muwaadinkani leeyahay oo cashuurta laga qaaday ahayd mid qalad ah oo aan meelnaba ka waafaqsanayn sharciga cashuuraha. Haddaba muwaadinkan markii go'aanka lagu dhawaaqay kadib oo aan dibadda kula hadalnay telefishin Sahan ahaan, ayaa waxaan weydiin doonaa bal dareenkiisa, maadaamuu waaxda cashuuraha dowladda hoose ka guulaystay kiiskii guddidu ay ka garnaqday. Walaalo, bal waxaad nooga warantaa gartan aad heshay, bal bulshada la wadaag bilow ilaa dhammaad.
Bismillaah. Waa saa u sheegay, horta aad u mahadsan tahay weriga, waan kaga mahadnaqayaa sida qurux badan aad noo soo geyseen inay una faafinaysaan. Horta sida ku yimiday waxay ahayd markii ugu horeysay baabuurta yara private waa la isku ogyahay oo dowladda hoose way diiwaangelisaa. Marka dowladda hoose Gabiley ayaa diiwaangelinaysa baabuurta. Marka sanadkii imika aynu ku jirnay ee 2023 bishiisa labaad oon cashuuranay, way naga hayaan lacagta diiwaangelinta, laakiin waxaana laga qaaday juwan labaad oo odhanaya sanadka iman doona aynaan gaadhin. Intaasunba horta daarnay. Markaa tan xaq layguma laha iyo xaq baa lagugu leeyahay un baan isku haynay. Markaa tii baan u marray dee processka leedahay iyo guddiga ka naqaysay. Tii guddidii markaan u tagnay, falilahi alxamdu, waxay noo go'aamiyeen inaan xaqna lagu lahayn, welibana loo celiyey ayay noo go'aamiyeen. Dee kuley sida sharciga lagu yaqaanana waxa weeyaan rafcaanna way qaadan karaan, laakiin haddii rafcaan qaadan waayaan, dee waxaanu xaq u leenahay inaan usoo doono lacagtii laga qaaday sanadka 2024 oon weli la gaadhin oon bislaanin. Intaasun bay daran tahay haddaa la ka dhigay dacwadani, ma aha wax kaloo dhibo jira. Aad baa mahadsantihiin.